Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa shaaciyey in 24kii saacadood ee ugu dambeysay xanuunka COVID-19 laga helay 20 qof. Wasiir Cumar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in mar kale uu sii xogeystay mawjadaha faafitaanka xanuunka COVID-19, in baadhitaan lagu sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey dad gaadhaya 400 oo qof, islamarkaasna laga helay 20 ka mid a.
Marka hore bulshada waxaanu ku wargelinaynaa sidii 2 sano ka hor uu bilaabmay xanuun COVID-19 inuu adduunkii korukac uu sameeyey. Waxaynu ku jirnaa mawjadii saddexaad. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadku shirka joogtada ay kaga hadasho arrimaha caafimaadka toddobaadlaha ah, waxa aan la isla qaatay inay muhiim tahay in mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba bulshadii lagu wargeliyo dhibaatada caafimaad ee xanuun COVID-19 uu ku hayo bulshadeenna. Koror buu sameynayaa. Maalmaha u dambeysay xaaladaha laga helayo caafimaad kor buu soo laga helayo xanuunkaasi kor buu soo kacayay. Shalay u dambeysay 5% dadkii la baadhay oo ahaa 400 oo qof waxaa laga helay 20, oo macnaheedu tahay boqolkii qof ee la baadhay shan qofaa laga helay. Arrintaasi waa arrin walwal badan abuureysa, waajibna ka dhigaysa in wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo qarankuba ay ka howlgalaan sidii xanuunkaa loola dagaalami lahaa. Nooca fayraska xanuunka dhalinaya weli ma garanayno, laakiin adduunka waxaa jira nooc cusub oo kii hore ka halis badan, ama ha noqoto faafidda ama ha noqoto waxyeelada uu qofka uu yeelanayo. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa in ay waajib tahay in aynu caafimaadkeena ilaalino, tilmaamaha caafimaadka raacno. Bishan imika aynu ku jirno ilaa oo hadda dhammaad ku dhow 140 qof oo xanuunka laga helay. Bishii ka horreysay waxay ahayd keliya 27 qof, tii kasii horreysay 22 qof. Markaa waxaan dareemi karnaa inuu korukac caadi uu jiro. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa shan qof oo xanuunka u dhimatay. Markaa waxaa waajiba inaynu tilmaamihii ugu horreeyay farxalka iyo maaska afka lagu xidhanayo iyo kala fogaanshaha iyo qofku inuu markuu calaamado xanuunkii u eg u yeesho uu goobaha caafimaadka yimaado si looga baadho. Arrinta ugu muhiimsan ee xanuunka laga hortegi karaa waa tallaalka. Tallaalkii 4 cisho ka hor baanu bilownay, wuu socdaa goobaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee lixda magaalo waaweyn ee dalka wuu ka socdaa. Waa 30,000 oo tallaal, waa dhammaanaya. Bulshada waxaan ugu baaqanaa in dadka waaweyn ee da-da ah iyo dadka xanuunada la nool iyo kuwii qaatay muxuu ahaa tallaalka qaybtiisii koobaad ee qaybta labaad u harsaneydba inay si dhaqsaa goobaha caafimaadka u tagaan, tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa in marka qaybtani dhammaato in bisha soo socota bilowgeedana aan bilaabi doono qayb cusub oo tallaalka oo 80,000 oo qof la tallaali doono. Taas lafteeduna in loo diyaargaroobo. Bulshada waxaan kusoo ka codsanaynaa, caafimaadkeenu waxay naga saaran waajib in tilmaamaha caafimaadka la qaato oo nafteenna iyo nafta waalidkeenna iyo nafta aynu ilaalino xubnaha kale bulshadeenna. Isku duubnaantaas iyo ismaqalka iyo in la hogaansamo fariimaha caafimaadka waxaan aaminsannahay waxaynu ku badbaadin karnaa nafteenna. Wasaaradda caafimaadkuna arrintaasi way ka go-an tahay, waana diyaar goobaha caafimaadka, ama ha noqoto baaritaan ama ha noqoto daweyn ama ha noqoto talabixinba, in sidii awalba loo bixin jiray aanu joogteyno. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa in xogta caafimaadka ee wasaaradda lala socdo, tilmaamaha caafimaadka lala socdo, qof walbaana uu qaato mas-uuliyaddiisa. Taasaa ugu muhiimsan oo dhammaantiin baynu ku badbaadaynaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dadaal ugu jirta xakamaynta faafitaanka xanuunka coronavirus tan iyo markii uu adduunka ka bilaabmay. Wasaaraddu waxay dejisay siyaasadda xanuunkaasi iyo sida loo xakamayn karo, waxaanay dalka keentay tallaalka kahortaga xanuunka coronavirus oo kii ugu dambeeyey toddobaadkii hore la daafuray si bulshadu isku tallaalaan, islamarkaasna ay uga hortagaan khataraha xanuunkaasuu leeyahay. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.